Haddii dadku siyaasadda ku heshiin waayaan, macnaheedu maaha noloshaa go'day. Noloshu way ballaadhanta, dadku macaamil kala yeelan karaan, dadka dana badan baa mideeyo oo wax badan baa isaga xidhan. Marka dadka ku muusanaaba qabiilka ee dadka qabiil ahaan isugu dira, qof weynaad waxtar u haysato ood waxgal u haysato ood qof macquula u haysato, ayuunbaad mararka qaar wuxuu kugu dilayaa naxdin iyo fajac iyo amakaag. Qabiil u muusanaabayaaba qofku badani in ay magaca qabiilka isticmaalaan, dana badan baa ku jira. Qof xil buu ku raadiyaa, qof xooluu ku raadiyaa, qofna awood buu ku raadiyaa sameeya. Dadka qaar awood bay ku isticmaalaan, waayo qabiilku waa awood. Marka sida qaldan loo isticmaalo, dadka la kiciyo, sida qaldan loo isticmaalo, waxa weeyaan waa awood weeye. Marka dad badan baa fahmay oo dadka ku isticmaala deegaankeena laynaga qaadaya, waxay hadda waxba kama jiraan, waa beenba. Deegaankeena laynaga qaadaya, waa layna dhacay, saamigeennii baa maqan, isagaa wax doonaya, maxeegeennii baa maqan. Marka dadkeena in badanna propaganda kama fiirsato. Waxaad arkaysaa wax badan oo insaa loo wareejin jiro been ahaa. Dadka noocaas Ilaahay ka cabsano, dadka dhibta ha ka daayaan insha Allahu. Dadka wacyigoodu markuu korona, dadka noocaasi meel ma gaadhayaan. Aad baan idin salaamaya, waa Cabdishakuur ku dhaafaya. Asalaamu calaykum.